Sheikh kulanka uu dalbaday ee Soomaalida ma waxaa loo baajiyey cabsi qabatay Xasan Sheikh ama xanuun Xasan haya aawadeeda? Waxaan kuu soo gudbinayaa oo muuqaalkan aad ku daaban doontaa xog sir ah oo ku saabsan sababta keentay in la baajiyo kulanka uu dalbaday Xasan Sheikh inuu la kulmo qaybaha kala duwan ee bulshada, uuna doonayay inuu ku soo bandhigo mashruuc lacaga lagu aruurinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba kulankaasi ma waxaa loo baajiyey cabsi iyo digniino odiga loo jeediyey uu cabsaday, ama waxaa loo baajiyey xanuun daran oo haya Xasan Sheekh Maxamuud? Arrintaasi ayaan eegi doonnaa sababta dhabta ah, caddeemo ku aadan waxa baajiyey kulankii uu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu la yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabsi miyaa baajisay ama xanuun daran oo haya odayga Xasan Sheekh? Haddaba ilaa dhammaadka muuqaalkan ila joog. Xasan Sheekh inkastoo muuqaalada iyo sawiradiisa laga dareemayo isbeddel weyn oo xagga caafimaadka, in caafimaadkiisa uu liito, xanuun daranna uu hayo, laakiin ma waxaa loo baajiyey kulankii uu dalbaday Xasan oo toddobaad ka hor la qorsheeyey, islamarkaana la dejiyey halka lagu qaban lahaa, qaabka loo qaban lahaa, tirada dadka ka soo qaybgeli laheyd? Ma waxaa loo baajiyey cabsi qabatay Xasan Sheikh oo uu cabsaday ama xanuun haya Xasan? Sida muuqaalo hore aan idinku soo sheegay, Xasan Sheikh dhowr cisho uu joogay iskutaga Imaaraadka Carabta waxaa lagu sameeyey qalliin qaatay saacado, maalmana uu la jiifay, qalliinkaas oo la sheegay in xaaladda ay kaga sii dartay Xasan markii Imaaraadka lagu qalay kadib. Hadda wuxuu soo aaday dalka Ingiriiska, inkastoo kulanka uu ka qayb galay uusan ahayn kulan uu ka qayb galay hal madaxweyne oo caalamka ka tirsan, marka laga reebo agaasimayaal hoose oo dowladaha qaar ay soo dirsadeen. Haddana Xasan Sheikh waxaa kulankaasi loogu casuumay sababo la xidhiidha in Soomaalida lagu bahdilo, maadaama kulanka lagaga hadlayay gaajada adduunka. Waxaana dadkii kulanka joogay ay isku raaceen dalka ugu faqrisan ee ugu gaajaysan ee baahidu ay hayso inay tahay dalka Soomaaliya. Xasanse wuu ku qanacsanaa shirkaasi in Soomaaliya lagu tilmaamo in ay tahay dalka ugu liidata xagga gaajada ama baahida oo ay yihiin dad wada baahan. Xasan hortiis dadka Soomaaliyeed maysan haynin baahi iyo gaajo, laakiin Xasan dabadiis markuu xilka uu qabtay ayay baahida iyo gaajadu ay timid, sida naftarkiisa uu qiray uuna ka sheegay shirkii London. Xasan wuxuu dalbaday inuu la kulmo Soomaalida, islamarkaana loo ballamiyo community-ga ama jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska. Safaaradda iyo ehelka Xasan qaarkood ayaa casuumaad fidiyey maalmo ka hor. Waxaa la qabtay hool weyn oo la doonayay in kumanaan Soomaaliha ay yimaadaan, maadaama Ingiriiska ay ka mid tahay dalalka ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay ku nool yihiin. Xasan ayaa dalbaday in Soomaalida ay is arkaan, asoo doonaya inuu u soo bandhigo qorshe ku aadan in bil walba ciidamada la taageero, dadkana lacaga ay iska jaraan. Laakiin sirdoonka Ingiriiska ayaa u sheegay Xasan in khatar badan ay jirto, Soomaalida shirka imaanaysana ay doonayaan inay Xasan ay dhibaateeyaan, ay ku mudaaharaadaan hoolka gudihiisa, qaarkoodna ay suurtagal tahay in gacanta ay u qaadaan Xasan Sheikh. Waxaana Xasan uu ka dalbaday dadkii qabanqaabinaya kulanka in kulanka laga dhiga mid Hawiye bis ah. Laakiin xubnaha brotokoolka Xasan u qaabilsan oo u badan fikirkiisa hoose Waceysle Caligaaf waxay u sheegeen in Hawiye badan Xasan ay ka soo horjeedaan. Waxaana uu codsaday in la keeno Abgaal iyo Habargidir. Waxaana loo sheegay in Abgaal intooda badan ay ka soo horjeedaan Xasan Sheikh, Habargidirna marka laga reebo Ceer iyo Saleebaan ay diidan yihiin Xasan. Xasan oo aad u niyajabsan, xanuunkii hayeyna uu ku sii laba jibaarmay, ayaa arrintaasi aad kaga carooday, jabka inay jabka weyn weyn ee soo wajahay Xasan. Xasan waxaa la sheegay inuusan xali oo dhan seexanin, carana uu ka qaaday dhibaatada soo wajahda ku aadan in ciduu la kulmo uu waayey, cabsina ay soo wajahday haddii Soomaalida si guud uu ula kulmi lahaa. Beesha Jareer Weyne ayaa hurmuud ka ah kacdoonka la doonaya in hoolka buuq lagaga dhaliyo, iyo beelo kale oo badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo tirsanaya Cadaalad darro weyn iyo sadbursi ku aadan in Xasan beelaha qaar uu u sameeyey, uuna siiyey xilalkii dowladnimo ee Soomaaliya oo dhan, sida jufooyinka Habargidir ka tirsan, Ceer iyo sidoo kale Saleebaan, kuwaasoo magacii dowladda ku dhibaateynaya muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed. Waxaa dhowaan Muqdisho xukun cadaalad darro ah lagu riday Jenaraal Sheegow. Eheladiisa iyo dadka qaraabadiisa ah oo aad ugu badan dalka Ingiriiska waxay wadeen kacdoon xooggan oo ay ku doonayeen in gudaha ay ugu galaan hoolka, ayna iska dhigaan dad ka qaybgalaya kulankaasi Xasan uu soo qabanqaabiyey. Beelaha Hawiye, khabiilo badan oo ka tirsan Digil iyo Mirifle, Dir iyo Daaroodba waxay cabasho ay ka yihiin xukunka Xasan Sheikh iyo qaabka uu u maaraynayo dowladnimada Soomaaliya uu ka dhigay wax jaabka uu ku sito, qabiilo gaarna uu ku naasnuujinayo dowladnimadii ballaarneed ee Soomaaliya. Xasan ayaa hadda go'aansaday inuu u noqdo Muqdisho. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Ingiriiska ayaa saacado ka hor waxay sheegtay in shacabka ay ka raaligelinayso kulankii la doonaya madaxweynaha inuu la yeesho Soomaalida in la baajiyey, sababa la xidhiira ee safaaraddu ay ku sheegtay madaxweynaha oo howlo badan ay u yaalaan gudaha Muqdisho iyo Soomaaliya xaalado daran ay ka jirto, taasna ay keentay in la baajiyo kulankii Xasan. Arrintaasi maruna waa been iyo kadaa'ib ay sheegeen safaaradda Soomaalida ee UK. Haddii kulanka aan la qabanaynin, maxaa madaxweyne Xasan xilligii Muqdisho uu joogay uu u dalbaday in Soomaalida uu la kulmo? Maxaa loo qabtay hoolka oo lacagaha loo bixiyey? Maxaa loo qaybiyey invitationada laga qaybgalayay kulanka? Arrimahaasoo dhan waxay beeninayaan hadalka safaaraddu ay soo saartay. Xasan way adag tahay mar kale in Soomaali weyn uu la kulmo, waxaana mar walba uu ka baqayaa fadeexad iyo sidoo kale gacanqaad ee Soomaalida ay u geystaan ama buuq lagu furo Xasan oo la leeyahay waxaa tahay musuqmaasiqiiste, waxaa tahay nin cadaaladda ku tumanayo, waxaa tahay nin diidan dimuqraadiyadda, waxaa tahay dictator, waxaa tahay qabyaaladiiste, waxaa tahay mid Ilaahay uu ku soo salladay cudur.